Assalaamu calaykum, waa idiin salaamay Soomaali Maxmed meel walba aad joogtiin. Waxaa raaligelin buuxda ka bixinayaa arrimaha publica social media dhex socda, khaasatan aniga saaxiibeyga hore oo maanta si nabad oo wanaag aan ku kala baxnay. Dadka jecel maanta misena jabkiisa jecel, waxaa idin dhihi lahaa qof oo walaalkiina waaye oo maanta aniga asaga dhibaatadiisa ay dhex martay, idinka waxba niigama galin. Haddana wanaagaan ku kala dhamaanay. Qofkii aniga caanaya, qofkii ase caanaya, dhexdeena wax niiga gala ma lahan. Anagaa shalay isdooqanay oo isguursanay, haddana anagaa si nabad ku kala baxnay. Ee wiilka walaalkayga ha laga haro, anina iga haro xumaanta idin dawadiin, dhexdeedana wax niiga gala ma lahan. Waxaa kaloo raaligelin aan ka bixinayaa mid aan dhahay banaankan u dacwoonayaa dowladda Soomaaliyeed. Dadkay walaalahayga ah waxaa iga raali noqdaano anigoo lii handadeynin, anigoo dhibaato iyo qori liigu haynin, khaasatan anigii isgartay inaan wax qaldan sameeyey. Soomaali Maxmed, idinkana iga raali noqda. Arrinka dhacay waa noqon ka xumahay, wax qoranaa dhaco, wax qadar ale ku dhaceen wax walba. Haddana aniga Catoosh shal wanaagaa isku barna, haddana wanaagaa ku kala dhammaanay. Walaalkay waa wax uqdadna uma qaba aniga.